Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka arday, sidaan sheegnay isbuuci hore, waxaan soo bilownay cutubkeenii saddexaad. Waxaan soo baranay ereyadan, kuwan waa magacyo. Waxaan soo baranay jamacoodaan soo baranay. Waxaan soo baranay mufradkooda ama keligooda markay yihiin iyo weliba sheeko ku saabsan sifaadka. Waxaan kaloo soo baranay sidee shay loo sifeeyaa, sidee loo dhahaa tusaale soofaha ama sharankigu, kaasi waa sharanki ee isagu uu weyn yahay iyo weli wax lamid ah, adoo la isticmaalaysid magacyaalka. Marka maanta waxaan ka bilaabaynaa pagekeena 30aad. Saan soo sheegnay, pagekan 30 isagana waxaan ku baranaynaa sidee loo dhahaa waxaasi wuu yaalaa, waxaasina ma yaalo. Anaga isbuuc hore maxaan soo aragnay? Sidee loo dhahaa kaasi waa shaygaas, shaygaas wuu weyn yahay ama wuu yar yahay ama waa sidaas, sifo sidee loo siiyaan soo baranay, sooma? Maanta maxaan baranaynaa sidee loo dhahaa waxaan u baahannahay shaygaas, shaygaasina wuu yaalaa, ama qolka fadhiga shaygaasaa yaalo, qolka jiifka shaygaasi ma yaalo, kijada shaygaasaa ka maqan iyo weli wax lamida sidee loo dhahaa. Waxaan marka la isticmaalayaa wir annaga, brauchen waxaan u baahannahay. Wir waa annaga, brauchen waxaan u baahannahay. Wir brauchen annaga waxaan u baahannahay. Wir brauchen annaga waxaan u baahannahay eine Mikrowelle. Eine Mikrowelle. Mikrowelle waxaa laga wadaa shayga cuntada lagu kuleysto, Mikrowelle. Okay, markaa u baahan tahay marka in aad qaybiso ama aad isticmaasho brauchenta, horta ficil walba intaan unbaa isticmaala, intaan unbaa midkood unbaa sameeya. Qofkii ich ayaa sameeyo aniga ah, mase waxaa sameeyo du oo adiga ah ayaa arrinta sameynayo, ama waxaa sameynayo er sie es oo aan soo baranay, ama waxaa sameynayo wir oo anaga ah, ama waxaa sameynayo ihr oo idinka ah, ama sie ayaa waxaan midkood sameynayo. Intaan midunbaa jumladan sameynayo. Tusaalaha koowaad waxaan ka soo qaadanay anigoo ich ah ayaa wax u sameynaya ficilka. Ich waa aniga. Markaan ich dhahayo, ficilka e ayaa ugu dambeynayso. Ich brauche, aniga waxa aan u baahannahay. Oo meeshaan n uguma dambeysiin kartid, waa qalad, sababtoo ah ich waa qofka koowaad ee hadlaayo, waa inuu ficilka e ugu dambeeyaa markay brauchen tahay, soo ma? Marka waxay noqonaya ich brauche, aniga waxaan u baahanahay. Meeshaan marka waxaa soo galaayo booskan waa shaygii loo baahnaa, soo maha? Shayga loo baahnaa ee meeshaan imaanayo waa magac waaye. Waa intii aan soo aragnay magacyadii tirada badnaa, ereyadii aan soo baranaynay, midkaa doontid waad soo gelin kartaa adigoo mar walba ein ka dhigaayo oo unbestimmte Artikel ka dhigaayo. Hadduu die qaatana waa eine iyo weliba intii aan soo baranayn. Marka wixii magacyo ahaa aan soo arkayn oo dhan waad u isticmaali kartaa. Annaga meeshan waxaan soo aragnay magacyadan oo dhan aan soo baranay, soo ma? Die Spüle, das Bett, der Herd, das Sofa, der Schrank, der Fernseher, der Sessel. Shay kasta waan soo baranay magaciisa, artikelkiisa iyo weli waxaan oo dhan. Marka waxaan oo dhan markaa u leedahay, markaad leedahay waan u baahanahay oo inta ah, sida loo isticmaalo ayaan maanta baranaynaa. Iyo weliba markuu wax jamaca u baahanaa markaad leedahayna waan arki doonaa Soomaali ahaan. Taasaa muhiim ah. Xoogaa yar waxaa laga yaabaa grammar ahaan inuu si yar u yaro dhib badnaato, laakiin waa khafiifin doonaa intaanu ka awoodno. Muhiimna maaha haddaad cashirka maanta grammar ahaan u fahmi weysid, oo waxani maaha wax hal maalin ama laba maalin soconaaye, waa wax waqti dheer socon doona oo maalin kasta waan ku celcelin doonaa ilaa aan ka fahmi doona, insha Allah. Okay, marka hadda tusaalaha koowaad ayaan bixinay. Marka brauchenta mar walba waxay ku xiran tahay qofka arrinta sameynayo. Anaga hadda arrintan ama jumladan waxaan u jeednaa laba arrin oo muhiim ah. Shayga loo baahan yahay.
Cidda u baahan iyo weliba ficilkii oo u baahnaanshiyaha ah oo rabitaanka ah. Mar walba horta waxaad ku bilowdaa jumladda, yaa waayo qofka wax u baahan? Ficilka waa u baahnaanshiyo, soo maha? Yaa waayo qofka wax u baahan? Aniga ayaa wax u baahan oo ich ah. Maya, adigaa u baahan. Aniga uma baahni miya? May, haye, adaa u baahan, du waa u baahan. Haddii du meeshu imaato, ficilkana brauche le muu naqanaa? Waa may, sababtoo ah qaybsashada ficilka du sidee u qaybsataa intaan kusoo aragnay, soo ma? Du maxay ka dhigataa meeshaan? S iyo ta ayay ku darsataa. Saa darteed intana s iyo ta ayaad ku bedelay booska labaad, maadaama ay du isticmaalayso ficilka brauchen. Mar walba magacuyaalka isticmaalaya ficilka ayaa go'aaminayo gadaal siduu ficilka naqanayo. Okay, hadda waan fahanay qofka cidda arrinta isticmaalayso. Inta maxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan? Inta waxaa loo yaqaanaa waxaan madowga ama cidda arrinta sameynayso waxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan. Ma jirtaa qof xasuusto oo noo faa'iideyn karo? Magace ayaanu soo siinay. Okay, intaana hadda sameynay waana isla wada aragnay. Waxaan dhahnay cidda arrinta sameynayso waa ficil sameeye ayaa loo yaqaanaa. Wuxuuna noqon karaa magacuyaal sida ich ama du. Wuxuu kaluu noqon karaa sida magac qofeedna wuu noqon karaa, soo maha? Sida Cali oo kale wuu noqon karaa. Marka ficil sameeyaa lagu sheegayo waa magac oo sida Cali oo kale ama magacuyaal oo adiga ama aniga ama isaga. Cali xataa haddaan doono Cali waan dhihi karaa, haddaan doonan isaga waan dhihi karaa, soo ma? Mar walba waxay ku xiran tahay saad adigu igula fahmayso qofkaan hadalka u wado siduu igula fahmayo. Hadduusan aniga hadda hadal kaaga bilaabo, isaga wuxuu u baahan yahay gaari, isagee aad leedahay. Laakiin haddaa ku dhaho ninkaas waa Cali, asaga wuxuu raadinayaa gaari, markii waa ifahmay. Muhiimadda marka waxay tahay anigii adiga wada hadloono unbay ku xiran tahay haddaan magac ku isticmaala, haddaan magacuyaal ku isticmaala. Haddaan ninkaan ani adi aan marka hore wax kaaga sheegay, ninkaas waa Cali aan ku dhahay, marka labaad muhiima inaan ku dhaho Cali, magacuyaalkiisa isaga waan ku isticmaali karaa, waayo waad ila og tahay. Marka magacuyaalka waxaa la isticmaalaa marka qofka aad la hadlaysid aad isla taqaanaan qofka aad hadalka u wado, waa intaasun. Laakiin sida kale magacuyaalku sidiisaba waa xoghayaha ama waa beddelka magaca. Marka uu magac meeshu ka maqan yahay, asigaa booskiisa galo, waa intaasun. Saa darteed ficil sameeyaa wuxuu noqdaa magaca ama magacuyaal. Ficilka mar walba intuu ka galaa booska? Booska labaad ayuu ka galaa. Midda saddexaadaan hadda ogaanayna marka waxay tahay ficil lagu sameeye. Arrinta meeshaanay ka xiiso badan tahay. Marka ficil lagu sameeyahana hal arrin besaan hadda kaaga sheegaa. Arrinta maanta hal arrin besaan kaaga sheegaa. Halkaas arrin maanta hay. Halkaas arrin waxay tahay, horta ficilka brauchen inta badan waxaa loo isticmaalaa wax oo unbestimmte Artikel waxaanan isla ogeyn. Tusaale, aniga waxaan u baahanahay gaari. Macnaheedu waxaa waaye aniga muhiimadeedu waa un gaari, gaariguu doona ha noqde, gaariga kuuma cayimaayo. Si aanan gaariga kuugu cayimin, waxaan marka ku isticmaalaa unbestimmte Artikel oo ein ah. Waayo meesha aniga haddaa ku dhaho ich brauche das Auto, macnaheedu waxay tahay aniga waxaan u baahanaa gaariga. Macnaheedu waxaa waaye waa gaari cayiman, waay gaari walba iima soo taagi kartid, soo ma? Sababtoo ah waan soo baranay labada magacuyaal waxay ku kala duwan yihiin. Magacuyaalka labada article waxay ku kala duwan yihiin. Artikelka das, der, die, das wuxuu noo tilmaamaa article cayiman aan kusoo sheegnay, bestimmte Artikel. Kanna maxaan kusoo sheegnay? Unbestimmte Artikel. Marka brauchen inta badan waxaa loo adeegsadaa unbestimmte Artikel, sababtoo ah muhiim maaha shaygaad u baahan tahay inuu yahay shay cayiman, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad shayga un u baahan tahay. Meeshii doona waxa laga keeno, wuxuu doono ha ahaadee. Anigu kursi dheer un baan u baahanaa, soofo un baan u baahanaa. Saas laadigeeda unbestimmte Artikel loogaga dhigaa. Marka hal arrin oo xiiso badanaa meeshaan jirto: ficil lagu sameeye. Ficil sameeye af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Af Soomaali waxaa lagu dhahaa cidda ficilka sameynaysa waxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan nominative. Meel ku qorta, maxaa loo yaqaanaa? Nominative ayaa loo yaqaanaa. Nominative waxaa laga wadaa cidda ficilka sameynayso oo ah magaca magacuyaal. Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ficil lagu sameeye. Cidda ficilka lagu sameynayona waxaa loo yaqaanaa accusative. Maxaa loo yaqaanaa? Accusative. Accusative-kaana maxaa waaye? Waa ficilka magaca lagu sameynayo, waa magaca ficilka lagu sameynayo, soo ma? Af Soomaali ahaan lagu soo sheegay ficil lagu sameeyey. Anaad wax kale idinma sheegin, keliya magacyadooda af Jarmal ahaan unba af Soomaaligii u bedelay.
Hal midaa marka meeshaan dhibaato ka taagan tahay, halkaas mid oo ah nominativeka iyo accusativku waa laba sharci oo kala duwan. Waa laba sharci oo kala duwan. Macnaheedu waxa waaye nominativeka siduu wax u qorto ama siduu u yaqaano accusativeka uma yaqaano. Nominativekana sharci gaara ayuu iska leeyahay, accusativekana sharci gaar uu leeyahay. Tusaale, magacuyaaladan ich iyo du-dan anaga hadda inta ku arkoono waxaa un loo yaqaanaa oo keliya marka ay iyagu ficil sameeyaha yihiin. Laakiin marka iyaga ficilka lagu sameynayo, tusaale ich oo kale, anigoo kale haddii la ii baahan yahay, aniga markaan dhahayo Cali oo kale, ninka hadda isla soo qaado Cali ninka la yidhaahdo, haye, ficilka marka brauchen marka aan isticmaalayo maxaa leeyahay? Cali braucht waay, soo ma? Sababtoo ah waa er, waa qofka saddexaad waay, waa ficilka ta ayuu qaadanaa. Cali braucht. Aniga markaan leeyahay ich ma dhihi kari, waa qalad haddaan dhaho Cali braucht ich, sababtoo ah ich waa aniga, waa sax, laakiin ich-tani waa marka aan aniga ficilka sameynayo baan adeegsan karaa. Magacuyaalo kalaa jiro oo marka ficilka lagu oo qofka magacuyaalada marka iyaga naftigooda ficil lagu sameynayo la adeegsado. Marka wuxuu noqonaa tusaale meesha ich-taa waxay isku bedelee mich ayay isku bedelee. Mich maxaa laga wadaa? Waa aniga, laakiin waa marka aniga ficilka laygu sameynayo. Waa markaan maxaa waaye markaan waxaa leedahay waa accusative waa leedahay. Ich waa goorma? Waa aniga, laakiin waa nominative. Mich waa aniga, waa markaan accusative-ka. Macnaheedu marka waxay tahay Cali wuxuu u baahan yahay aniga, Cali yaa ii baahan. Cali braucht mich. Waan baran doonaa magacyaalada naftigooda, laakiin hadda waxaa uun tusaale ahaan kuu siinayaa inaad fahantid oo keliya nominativeka iyo accusativku shuruucdoodu way kala duwan yihiin. Saa darteed markaan nominativeka aan joognay, waxyaabihii aan soo aragnay accusativekana waan arki doonaa, laakiin iyagoo si kale u yaalo ama si kale u qoran ayaan arki doonaa. Tusaale fudud, tusaale hadda magacuyaal unbaa aragnay siduu isku bedelayo, laakiin annaga waxaan soo baranay ereyaan soo baranay, erayo ayaan soo baranay isbuucii hore ama cashirkan cashirkii ka horeeyey. Ereyadii aan soo baranay maxay ahayd? Waxay ahayd kelimaadkan iyo weliba articlekoodan soo baranay. Waxaan nidhi tusaale Sessel oo kale articlekiisa maxaan nidhi? Der waa. Schrank maxaan nidhi? Waa der, soo ma? Laakiin markay accusative noqdaan der looma yaqaano. Der accusative kama jirto wax la yidhaahdo. Saa darteed wax walba oo der qaato waxaa loo bedelaa den ayaa loo bedelaa wixii der qaato. Laakiin dentan waa goorma? Der sideedaba waa articleka qeexan, soo ma? Waxay inoo tilmaamtaa waxaan inaan isla naqaano ani adiga. Unbestimmte articlekiisana wuxuu qaadanaya ein luu ahaa, laakiin markuu accusative imaado wuxuu naqanaa einen ayuu naqanaa. Tusaale wuxuu naqanaa marka ich brauche einen Sessel ayuu naqanaa. Anigu waxaan u baahanahay Sessel. Aniga daa waxaan niri ficilka brauchen mar walba waxaa loo isticmaalaa unbestimmte Artikel, sababtoo ah muhiimaddu waa un aniga inaan Sessel helo ama shayga hele, shay aan isla naqaan inaan helo maaha. Saas laajligeeda wixii der qaadanayay annaga waxaan cashirkan cashirka hore kusoo sheegnay inuu qaato ein. Waxaan dhahnay wax wixii der iyo das qaato ein iska sii. Tusaale das ist ein muxuu ahaa, ein Schrank oo kale, der Schrank maadaama uu ahaa, maxaan dhahnay marka ein wixii der iyo das qaato, sooma dhihin? Sababtan haddaa aan isbuucii hore u dhahan wuxuu ahaa sababtoo ah das ist haddaa aragtid macnaheedu xitaa magacaas meesha lagu xusi rabo sharciga nominative la siinaa. Sharciga nominativena wuxuu dhigaa wixii der qaato in unbestimmte artikelkiisana uu ein yahay, halka shayga aan u baahanahay uu yahay shay aan ficil ku sameynayo. Saa darteed sharciga uu qaadanayo wuxuu noqonaa accusative. Accusativekana sharcigiisa wuxuu dhigaa wixii ein qaato oo der wixii qaato inuusan ein qaadanine uu einen qaato. Maskaxda tartiib ba la isku dejiyo, hana la isku dayo intaas yar uun in la fahmo. Waa inta maanta cashirka ugu adag, waana intaas haddii lagu gudbo wax kalama dhimo.
Intaas bes ayaa la iska rabaa in la fahmo. Mar kalaan kusoo celinaa. Waxaan dhahnay waxaa jiro nominative iyo accusative. Nominativeka waxaan dhahnay waa cidda ficilka sameynayso ayaa loo yaqaanaa nominative. Tusaale, jumladan oo kale nominative waxaa ka ah ich. Jumladan oo kale waxaa nominative ka ah du. Jumladan waxaa nominative ka ah Cali. Sooma iyagaa arrinta sameynooyo. Cidda lagu sameynayo waa soofada arrinta. Marka maxay ka tahay? Ficil lagu sameeya. Sidoo kale maxay ka tahay? Accusative. Accusative waa af Jarmal, af Soomaaligiisu waa ficil lagu sameeya. Waxaan kaloo niri nominativeka iyo accusativku isku sharci ma qaataan oo waa kala sharci. Labadoodu waa kala sharciyo, mid kastaay dhaqankiisa iyo sharcigiisu asiga ayay u gaar tahay, oo midka kale hadduu rabo uu kala mid naqana, hadduu rabo kalama mid naqanayo. Saas laajligeeda anaga waxaa nagala rabaa inaan kala ogaano ama aan kala saari karno nominativeka iyo accusativeka. Markaad jumlad aragtid, waa inaad dhihi kartid magacani waa nominative, kanna waa accusative. Markaad intaas kala garan kartid ayaad sharcigoodana markiiba kala rogi kartaa. Marka aan kala fahanay nominativeka iyo accusativeka, arday walbo hadda uu fahmay sida nooga muuqatay, waxaa inoo caddaatay ama aan niri nominativeka sharcigiisu waa gooni, accusativekuna sharcigiisu waa gooni. Tusaale waxaa ka mid ah nominativeka der magacyada qaato, asiga waa nominative der waay, laakiin accusativeka markuu imaado wax der qaadanaya ma jiro. Dertii wixii qaadan jira magacyada der ahaa, accusativeka markay imaadaan oo accusative naqdaan magacyadaas oo ficilka lagu sameynayo iyaga, dertaas waxay isku bedeli doontaa den. Waxaan kaloo soo sheegnay laba article inay jirto la kala dhaho bestimmte iyo unbestimmte. Maxay ku kala duwan yihiin? Midna waa article aan isla naqaano iyo midna waa article aan isla aqoonin. Haddii marka derti aad ka dhigaysid article aan la isla aqoonin, marka hore waxaa la dhihi jiray bes einfach ein aa la dhihi jiray. Tusaale, das ist, kaasi waa, ein Schrank. Although, inkastoo uu kan uu qaato der, haddana waxaan siinay ein, sababtoo ah das ist haddaa aragtid shaygaas aad sheegi rabtid waa nominative. Saa darteed sharciga nominative aa la siinaa. Sharciga nominativena wuxuu leeyahay wixii der qaato unbestimmte articlekiisu waa ein. Hadda markaan dhaho brauchen, shaygaan u baahanahayna ficil ayaan ku sameynayaa. Sharciga shaygaasaan u baahanahay waa accusative. Accusativekana wuxuu leeyahay wixii der qaato waa inuu einen naqdaa unbestimmte articlekiisa. Saas laajligeeda ayaa meeshan waxaan u siinay einen, oo hadda haddaan dhaho meeshaan ich brauche einen Schrank, aniga waxaan u baahanahay Schrank. Haddaan muxuu ah das ist ein Schrank, kanna maxaa das ist einen, ama ich brauche dheh ama Cali braucht einen Schrank, Cali wuxuu u baahan yahay Schrank. Marka maskaxaan isku dejiya, iskuna day inaad fahantaan. Okay, su-aalo xiise badanaa noo soo baxeen oo ardaydana soo weydiiyeen. Su-aasha koowaad waxay noqotay: khasab miyaa articleka iyo jinsiga inuu islahaado? Jinsi horta maxaa la lahaa? Jinsi waxaa la lahaa nin ama naag. Nin iyo naag waxaa la isku dhahaa waa jinsi waay. Ani haddaan ku weydiiyo jinsigaagu waa maxay, haddaan ku dhaho, waxaad leedahay waa lab ama waa dhidig. Okay. Articleka asiga qasab miyaa inuu jinsiga la lahaado? Micnaheeda waxaa laga wadaa der haddaan hadalka ku dhaco, haddaa idhahdid macalino articlekii jinsigu waa inay islahaadaan, macnaheeda waxaan u fahmaa der waa inuu qaataa nin bas, waxaanan nin ahayn der lama siin karo. Taas waa macnaheeda. Nin besaa der qaadan karo, die-na wixii dumar ah besaa qaadan karo. Die-na muxuu noqonaa marka? Dumar ama dhidig, qofka siduu dhaho. Aniga marka haddaa idhahdid jinsiga iyo articleku waa inay iswataan, intaana u fahmaa, waana qalad, soo ma?
Sababtoo ah der waxaa qaato waxaanan nin ahayn. Tusaale Schrank oo kale, Schrank nin miya? May. Dhidiga wax walba die ha qaataan. Tusaale die Spüle oon soo baranay, saxanka alaabta lagu dhaqo, die ayuu qaataa. Dumar miyaa macnaheeda? May. Haddii marka la dhihi lahaa wixii lab ah oo dhan nin, wixii der qaato oo dhan waa nin, wixii die qaato oo dhanna waa dumar bes hala siiyo. Kadib shayada kale, tusaale Schrankigoo kale, Lampe, die Lampe oo kale, waxaasoo dhan das in laysugu geeyay ahayd, soo ma? Laakiin laysuguma geynin. Anaga waxaan soo aragnay, waa kan, waxaan soo aragnay die Spüle in alaab oo shay alaab iyadoo ah inay die qaadatay, kan asigoo alaab ah oo geedka jikada ah inuu der iska qaatay, die laambadii inay die iska qaadatay. Saa darteed die dumar keliya iskama leh, derna nin bes iskama leh. Shay iyo nin waa la siin karaa, dumar iyo shayna waa la siin karaa. Markii horaana si guud usoo sharxay. Tusaale waxaan ka soo bixinay annaga kelimada saca. Weli haddii la xasuusto, waa tusaale ugu wanaagsan ee aan maalin walba idinkugu soo celcelin karo. Waxaan isla soo garanay saca inuu yahay dhidig, soo maha? Saca waa dhidig. Haddana saas xitaa luuqadda Soomaaliga marka laga hadlaayo, sida lab oo kalaa la siiyaa magacyaalkiisa. Waxaa la dhahaa tusaale, saca wuxuu cunayaa, saca waxay cunaysaa lama dhihin, ninaa laga dhigay. Ama saca isaga wuxuu taagan yahay, ama isaga waa la lisay, ninaa laga dhigay, asigoo sacana dhidig ay tahay. Labaa magacyaalkiisa la siinaa. Sababa magacyaalka lab loo siiyey oo aanan dhidig loo sii waayey, walow saca ay dhidig tahay, maxaa iyada loo dhihi waayo? Sababtoo ah, hadalkaan mar walbaan kusoo celcelin doonaa, meelaha lagu qorto, sababtoo ah shaygani inuu dhidig yahay iyo inuu lab yahay ma go'aaminayo magacyaalkiisa. Magacyaalkiisa waxaa go'aamiyo artikelka. Artikelkan, artikelkii loo bixiyey marka shaygan lasoo helo, af Soomaali ahaan lasoo helay ama af Jarmal ahaan lasoo helay, artikelka markaas la siiyey ayaa go'aanka ka gaarayo haddii asiga nin laga dhigaayo ama haddii dumar laga dhigaayo ama haddii laga dhigaayo haddaan laga dhigayninba magacyaalka la siinayo. Intaas in la fahma muhiimadu tahay. Taa macnaheedu marka waxay tahay, wix walboo die qaata macnaheedu maa inuu dumar yahay ama lab tahay. Wax walboo der qaatana kama turjumayso inuu nin yahay. Wax walboo das qaatana kama turjumayso inuusan lab iyo dhidig toona ahayn. Waayo af Soomaaliga waxaa ku jiro kan oo asoo dhidig ah, saca, in haddana magacuyaal lab ah la siinayo. Macnaheedu marka waxaa waaye, si guud magac walbaay magacuyaalka uu qaadanayo artikelkiisa go'aaminayo. Warka kooban. Su-aasha koowaad meeshaasaan uga baxay. Su-aal labaadaa timid: sideen ku kala garan karaa accusativeka iyo nominative? Waxaad ku kala garan kartaa, annaga waxaan soo baranay jumlad kasta cidda bilaabayso ficilka brauchen aan soo aragnay, soo ma? Ficilka brauchen aan soo aragnay daayin, tusaale waan ka bixinay. Brauchen maxaa laga wadaa? U baahnaanshiyo. Cidda arrinta sameynayso yaa waay? Tusaale Cali oo kale waay. Cali ninka la yidhaahdo maxaa la siinaa marka? Brauchtaa la leeyahay. Macnaheedu waxaa waaye wuxuu u baahan yahay. Cali braucht. Brauchen qalad waaye. Cali braucht oo gadaal ficilka mar walba waxaa badbedelayo cidda arrinta sameynayso. Jumladani Cali ayaa wax u baahan, saa darteed Cali arrinta baahida ah sameynooyo. Marka maxaa loo yaqaanaa Cali? Waa ficil sameeye waay. Cidda waxa u baahan waa ficil sameeye, waa ficil sameeye. Ficil sameeye af Jarmal maxaa lagu dhahaa? Nominative. Maxaa lagu dhahaa? Nominative. Okay, waa intaas inuu Cali arrinta sameynayo macnahaaba kuu caddeynayo. Shayga kuu soo harayaa waaye shayga loo baahan yahay waxaa loo yaqaanaa asagana ficil lagu sameeyo, waayo waaba loo baahan yahay, soo maha? Asigaa marka baahida lagu sameynaya. Maxaa af Jarmal ahaan loo yaqaanaa marka asigana? Accusative. That's all. Nominative waa qofka arrinta sameynayo, waxa uu sameynayo. Tusaale maxaa marka? Waa einen Schrank oo kale. Shaygu u baahan yahay maxaa marka?
Schrankigu u baahan yahay, saa darteed Schrankigu waa accusative. Einen muxuu u qaatay? Einen wuxuu u qaatay sababtoo ah der waa bestimmter Artikel. Isla su-aashii haddaa waxaan sharxoyaa goormaan der isticmaalaa, goormaan den isticmaalaa. Ardayana weydiiyey. Der waa markuu shaygu nominative ka yahay. Der Schrank, der Schrank waa markuu shaygu nominative yahay. Markuu accusative yahay, dertaasi waxay u bedelmi doontaa den, waayo der iyo accusative iyo nominative waa laba sharci oo kala duwan. Waxay u bedelmi doontaa den Schrank. Anaga waxaan soo baranay in articleka ugu qaybsamo laba nooc oo article inay jiraan, bestimmte Artikel iyo unbestimmte Artikel. Waxaan soo sheegnay der wixii qaato in goormaa la isticmaalaa markaan ka hadlayna waxaan isla naqaano, waxaanaan isla aqoonin markaan isticmaalaynan waxaan isticmaalaynaa unbestimmte Artikel. Wixii der qaato waxaan soo niri unbestimmte Artikelkiisu waa ein. Muxuu noqonaa marka? Ein Schrank ayuu noqonaa. Okay, laakiin accusatifkiisu haddii unbestimmte Artikel laga dhigayo wuxuu noqonaa einen Schrank. Muxuu noqonaa? Einen Schrank. Dertii nominative ahayd den ayay accusativeka isku bedelay. Isla unbestimmte Artikel der markuu ahaa muxuu ahaa? Ein ayuu ahaa. Einta maxay isku bedelay? Einen ayuu isku bedelay. Kuwani waa nominative, kuwanna waa accusative. Hal midna waa idinkula talinaa: xiisadda waqtigeeda insha Allah hala imaado, saasaan cashirka markaas loogu soo celcelin oo cashirka marka hore la sharxo waqtigeeda ardayga hadduu ku imaado, ardayda markaas wuu la qabsan karaa. Laakiin qofka hadduu soo daaho, markaa dheeftii asiga way gudubtay. Okay, su-aal kaloo muhiima meeshaan taagan. Su-aasha kale taagana waxay tahay, annaga hadda waxaan oo dhan aan u jeedno waa wixii der qaadanaya bas, siday isku bedeli doonto nominativekeeda iyo accusatifkeeda. Wixii der bas qaadanaya waaye der inuu den isku bedeli doono. Waxay noqonay xaaladda wixii das qaadanaya. Horta das annaga waxaan isbuuc hore kusoo niri, tusaale markaad isticmaalaysid das ist, kaasi waa markaad leedahay, waxbaad sifeynaysaa. Shaygaasaad sifeynaysid mar walba sharcigiisu waa iska nominative. Tusaale markaad leedahay kaasi waa Schrank oo kale, das ist einen Schrank miya mise waa das ist ein Schrank waay? Mar walba haddaadba das ist haddaad isticmaashid, shaygaas aad sheegi rabtid waa nominative. Macnaheedu marka wuxuu noqonaa einen waa accusative. Marka wuxuu noqonaa sida saxan das ist ein Schrank, waayo das ist kaasi waa, kadib magacaas aad sheegi rabtid waa inaad nominative ka dhigtaa. Haddaad doonto waxaad dhigi kartaa das ist ein Schrank, kaasi waa Schrank, ama das ist der Schrank waad dhigi kartaa labadaba. Macna ahaan maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin markaan ku dhaho das ist der Schrank, kaasi waa Schrankiga waay, micnaha waa Schrank ama iskifaalaha ani adi isla aqoonay oo isla naqaanay. Laakiin haddaan ku dhaho ein, waxay tilmaamay inaynan isla aqoonin. Marka ein iyo dertu sideedaba waxay kala tibaaxaan waxaan isla naqaanaa isla iyo islama naqaana bes. Okay, marka das ist haddii la isticmaalayo, shayga la isticmaali doono waa nominative. Saa laajligeeda das ist kaasi waa, wixii der qaadanaya ein ayuu ahaa, wixii das qaadanayan waa ein. Das ist ein Sofa oo kale. Anaga isbuuc hore waxaan soo niri wixii der iyo das qaataba waa ein. Sababta waxay ahayd sababtoo ah labadaba wixii das qaadanayana unbestimmte Artikelkeedu waa ein, wixii der qaadanayana waa ein, waase marka nominative sharcigeeda la joogo. Okay, accusativeka marka la imaado iyo weliba wixii die qaadanayaan saan u ahaa eine, tusaale das ist eine Lampe, soo ma? Waxaan oo dhan waxay ahayd nominative ayay ahayd marka la joogay. Das ist ba haddaa aragtid waa nominative. Nominativena saddexdood saana loo bedelaa. Accusativekooda kuwan sidee isku bedelayaan? Tusaale brauchen aan isticmaalo ama Cali braucht iska soo dheh. Tusaale Cali ninka la yiraahdo braucht wuxuu u baahan yahay. Cali braucht wuxuu u baahan yahay Cali. Okay, markaan waxa uu Cali u baahan yahay maxaa waaye? Waa accusative. Ein Schrank wixii ah muxuu noqonaa marka?
einen Schrank. Cali braucht einen Schrank ama Cali braucht ein Sofa waad dhihi kartaa. Sababta anaa caddeyn doono, yaro suga. Cali braucht ein Sofa ama Cali braucht eine Lampe. Anaga hadda hal arrinaa meeshaa noo caddaatay. Arrinta noo caddaatay waxay tahay wixii das qaadanaya ismaba bedelinba. Eintii weli waa eintii, accusative ha noqoto, nominative ha noqoto, waa ein, ein leewaay. Wixii die qaadanayana ein, ein, eine leewaay labada marba, soo ma? Keliya wax der qaadanaya baa accusative-kiisa iyo nominative-kiisu kala duwan yihiin. Intaasun sharci ahaan u ogaada. Wixii das iyo die qaato labada marba waa isku mid, waa isku sharci. Inta haddii das ahaa, intana das un bay ahaane. Inta hadduu die ahaa, intana die un bay ahaane. Laakiin der isbeddel weyn ayaa ku dhacayo. Isbeddelka ku dhacayana wuxuu yahay nominativeka markii haddii der ahayd, accusative-keeda dertaas magaciya iska bedele. Maxay la baxay marka? Den. Wixii ein qaadanayeen ein aan ku ogeyna einen ayuu u bedelay. Marka saa darteed der unbaa maanta dhan idiin sharxaya, sababtoo ah inta kale waxba iskama bedeli doonaan nominative iyo accusative. Nominative iyo accusative goormaan isticmaalaa? Cidda ficilka sameynaya waa nominative, cidda lagu sameynayana waa accusative. Magac accusative, cidda magaca lagu sameynayo haddii der qaadato, sharcigeeda saana u bedelay. Unbestimmte Artikel haddaad ka dhigaysidna einen isticmaal, haddaad bestimmte Artikel siinaysidna den isticmaal. Labadan maxay ku kala duwan yihiin? Labaduba macnaha unbay ku kala duwan yihiin. Inta badan shaygaad u baahan tahana unbestimmte Artikel laga dhigaa, sababtoo ah muhiim maaha shaygaan u baahanahay inaan isla ognahay in kale. Muhiimaddu waxay tahay inaan wax u baahanahay. Anaa haddaan ku dhaho gaariyaan u baahanahay, gaarigii u baahanahay ama gaari qaasa ani adi isla ognahay maaha muhiimaddu, waa in gaariyaan u baahanahay. Saa darteed brauchen inta badan waxaa loo isticmaalaa unbestimmte Artikel. Sharaxaadana intaas ayay ku qurux badan tahay. Haddii kale haddaan maanta uun ku celcelinaa, xoogaa wax badana idinka dhumaya, intaa taqaanaana idinka dhumaya. Hagaag arday, intaasaa horta ugu muhiimsan cashirkeena maanta. Haddii aan soo koobo warka, waxaan nidhi qofka markuu leeyahay das ist, macnaheedu waxay tahay waxbuu qeexooyaa. Saa darteed meesha waxaa imaanaya marka wax loo yaqaano nominative, wax sharci nominative leh ayaa loo baahan inay meeshan imaato. Laakiin qofka markuu leeyahay waxbaan sida waxbaan u baahanahay oo kale, markuu leeyahay waxba ma qeexooyo, laakiin waxbuu sameynayaa, ficil ayuu sameynayaa. Tusaale waxaa ka mid ah Cali ninka la yiraahdo braucht. Cali wuxuu u baahan yahay. Kadib shaygaas uu u baahan yahay waa accusative. Das ist waa nominative, kanna waa accusative. Labadooda saanay farqu ku dhexeeyaan. Qofka arrinta sameynayo Cali maadaamuu yahay waa nominative, isaga arrinta sameynayo. Shaygan loo baahan yahay waa accusative. Saa darteed jumladda qofka arrinta sameynayo waa nominative, cidda lagu sameynayona waa accusative. Wixii der qaadanayay nominative-keeda wixii nominative der qaato wuxuu isku bedelaa accusative-keedu den. Inta kale sidooda waaye. Inta kale waa sidooda. Waxaan ula jeedaa wixii inta das qaadanayo iyo wixii inta die qaadanayaba iyagana sidooda ayay usoo laabanayaan. Das waa un isla dastii, diena waa isla diidii. Keliya yaa isbedelay? Wixii der qaadanaya besaa isbedelay. Okay. Kan waxaa waaye okay, waa goorme? Waa bestimmte Artikel.
Qofka aanan bestimmte Artikel waxba kasoo fahmin, horaa loo soo sharxa bestimmte Artikel iyo weliba unbestimmte Artikel af Soomaaliyan waxay ku kala duwan yihiin. Okay. Saas laagdigeeda cashirka articleka sidaan ayuu isku bedelaa markay tahay bestimmte Artikel. Marka waa bestimmte Artikel. Waxaa kaloo jiro unbestimmte Artikel. Wixii plural ahna sidoodun bay usoo laabanayaan. Diida kale pluralka isagana sidiisunba usoo laabanaya, soo ma? Okay, kan kale marka waa unbestimmte Artikel. Unbestimmte Artikelka asigana wixii der qaadanaya, wixii der aad ku ogeed, unbestimmte Artikelkii siduu u yaalaa? Wuxuu noqonaa ein ayuu noqonaa. Waa goorma? Markuu nominative yahay. Waa Überblick leh wixii maanta dhan sharxaya leh, hal mar aragti guuda idinka siinoyaa bes. Accusative-kiisana muxuu noqonaa marka? Einen ayuu noqonaa. Wixii das qaadanayay isagana muxuu noqonaa? Ein le waay. Oo wixii das qaadanayay. Accusative-kiisana muxuu noqonaa? Ein le waay, isagana isma bedelaya. Wixii das qaadanaya labada marba waa isku mid le waay mar walba. Kanna waa wixii die qaadanayay, eine waay. Accusative-kiisuna waa eine, isagana isma bedelaya. Wixii jamca pluralka kuu soo haray, pluralka asaga labada marba waxba ma qaato. Intana waxba ma qaato, ein iyo eine toona ma qaato, xaggana eine iyo ein toona ma qaato. Asaga mar walba bilaa article unbuu soo laabanaa. Waxaan maanta dhan sharxeen waa un intaan yar le waay. Wixii der qaadanayo iyo weliba wixii das qaadanayo iyo weliba wixii die qaadanayo, wixii plural. Intaan le maanta dhan sharxin arday. Mar walbana waxaa idin dhahaa der bes la isbedbedelaya, isbedelkii uu ka socdaa der bes. Inta kale hal mar unbaa barashadeeda kaaga filan. Wixii der qaadanaya unbaa dhowr mar isbedbedelaya. Waana kan markuu nominative ahaa maxaa lagu ogaay? Der. Nominative maxaan ku ogeyn? Der. Hadda muxuu isku bedelay? Den. Unbestimmte Artikelkiisa maxaa lagu ogaay? Ein. Muxuu isku bedelay? Einen. Inta kale waa okay. Tusaalen goormee la isticmaalaa nominativeka? Nominativeka ficilka cidda sameynayo waaye ama cidda la qeexaayo. Kan oo kale hadda magaca nominative waa. Tusaale markaa leeyahay das ist ein Schrank, das ist ein Schrank. Walow Schrank uu der qaato, haddana ein basaan siinaa. Sababta u siinayo maxay tahay? Sababtoo ah das istiba haddaa aragtid, shaygaasi waa la qeexoyaa. Marka nominative ka dhig. Nominativeka sharcigiisana inta ayaad kasoo qaadanay ama intaad kasoo qaadanay. Maadaama uu der qaato, das ist ein Schrank waan dhihi karaa ama das ist der Schrank, labada waan dhihi karaa. Waayo bestimmte Artikel ama unbestimmte Artikel labadaba midkaa doontid waad soo qaadan kartaa, waa isku mid uun. Waxay ku kala duwan yihiin oo keliya macnaha. Midna wuxuu inoo caddeynaa midaan isla naqaano, midna wuxuu inoo caddeynaa midaan isla aqoon. Marka labada marba waa sax, laakiin meeshaan denna kama dhigi kari. Den haddaan dhaho waa qalad, einen haddaan dhahana waa qalad, sababtoo ah meeshaan waxaa layga rabaa wax nominative bes. Wixii das qaadanayan haddaan dhaho, waxaan dhihi karaa das ist das Sofa waan dhihi karaa, sababtoo ah das waa nominativekeedu waa un das, soma? Ama waxaan dhihi karaa das ist ein Sofa waan dhihi karaa, waayo das unbestimmte Artikelkeedu waa ein waay nominativeka, soma? Okay, walow accusativkeeda wuu ein yahay, labada marba ein la isla wada tahay, mar walba iyadoo iska fudeed waa. Wixii die qaadanayaan waxaad dhihi kartaa si fudud eine Lampe oo kale, maadaama die Lampe tahay.
Eine Lampe dheh ama waxaad dhahdaa die Lampe dheh, waa isku mid un. Laakiin marnaba meeshaan einen Lampe ha dhihin ama ein Lampe ha dhihin, sababtoo ah wixii die qaadanaya sinna ein uma noqdaan. Yaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray wixii der, wixii jamac ah. Tusaale Lampen oo kale, eine iyo ein toona ma siinaysid. Das ist Lampen waay. Nominativekoodu waxay doonta ha noqoto, accusative ama nominative, walow hadda inta nominative bas la rabo, laakiin sinna uma qaato wixii jamac ah ein. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa das sind, kuwaasi waa die Lampen, nalalka waad dhihi kartaa. Die waad siin kartaa, waayo waa bestimmte Artikel oo caadi waa, jamaca wuu qaataa bestimmte Artikel, laakiin ein ma qaato. Markaad ka dhigaysid nalal aan isla aqoonin, ka bood oo keliya, das sind Lampen. Hadda maxaan aragnay marka nominativeka tusaalooyinkooda siduu u yaalo. Accusativeka marka inta wax laga soo xulayo, Cali braucht, Cali wuxuu u baahan yahay tusaale einen Schrank, sababtoo ah Schrank maadaamuu der qaato, unbestimmte Artikelkiisa accusative maadaamuu yahay, intaa laga soo xulaa, sababtoo ah waa shayga loo baahan yahay oo ficilka lagu sameynayo waa accusative. Ama waxaad dhihi kartaa shay das qaadanaya, das ist ein Sofa waad dhihi kartaa, waayo wixii das qaadanayo ein waaye accusatifekiisana. Ama waxaad dhihi kartaa das ist eine Lampe, kaasi waa nal waad dhihi kartaa. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa das ist die Lampe, kaasi waa nalka, artikelka af Soomaaliga caadiga raacayo. Ama waxaad dhihi kartaa das ist den Schrank waad dhihi kartaa daartid, laakiin der, das, no, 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 sorry, Cali braucht der, Cali braucht der Schrank ma dhihi kartid meeshaan. Der haddaad siisid waa qalad, walow Schrankiga uu der qaato, sababtoo ah Schrankiga markaa waa accusative, dertiisu waa inay den isku bedeshaa, sida meeshaan ku qoran der accusativeku den ayuu isku bedelay. Ujeedid wixii das qaatana waa un sideedii, das ist das Sofa waad dhihi kartaa. Hadda, sorry, Cali braucht das Sofa waad dhihi kartaa, ama waxaad dhihi kartaa Cali braucht ein Sofa waad dhihi kartaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in intaan si fiican loo kala fahmo. Warkii oo kooban maanta dhan waxaan sharxayn intaan kusoo koobay. Kolley wuu duuban yahay cashirka, Telegramka ayuu ku jiri doonaa insha Allahu. Xiisadu dhamaataba meeshaasaad ka heli doontaan. Kusoo ceshceshta, kusoo ceshceshta videoga. Qofka ugu yaraan shan mar ha soo daawado, beritoole si fiican ha loogu ceshceshto insha Allahu. Habeen dambe idinkoo yaqaano, fahmay waxaan la sharxayo ayaan kulmi doonaa. Marka wax su-aalo cashir ku saabsan?